Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland ayaa ka hadashay qaraar ka soo baxay Maxkamadda Sare ee Somaliland, kaasi oo khuseeyay khilaafka u dhexeeyey Wasaaradda Waxbarashada iyo dugsiyada gaarka loo leeyahay. Waxaana kulan warbaahineed ay ku qabteen xafiiska Wasaaradda Waxbarashada ka hadlay ugu horeyn agaasimaha waxbarashada dugsiyada gaarka loo leeyahay, Aamiin Maxamed Axmed, kaasi oo sharaxay nuxurka qaraarka ka soo baxay Maxkamadda Sare. Waxaana ku wehelinayay sidoo kale shirkani jaraa-id mas-uuliyiin kale oo ka tirsan Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, waxaana yidhaahdeen:
Go-aanka maamul ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Jamhuuriyadda Somaliland ee sumadiisu ahayd BSC/2209/2019 ee ku taariikhaysnaa 15-kii bisha 10aad 2019-ka, maadaama cabashada go-aankan ay Wasaaradda Waxbarashadu awood u leedahay, iyada oo loo raacayo sida uu qabo, maxaan ku dhahay, qodobka 33aad ee Xeerka Waxbarashada Qaranka, xeer lamber 77/2018. Runtii dugsiyada markaa waxaanu leenahay, ma nidaam qaraarka ay maxkamaddu soo saartay ma aha mid burinaya nidaamkii hore u socday ee ahaa isdiiwaangelinta. Marka wasaaraddu sidoo kale, saa agaasimuu sheegay, way aqbashay in xeer nidaamyaha dib loo eego, laakiin waxa ay ka talagelinaysaa dugsiyadii, maxaan ku dhahay, ruqsadda qaatay. Kuwa aan ruqsadda qaadanina waxa weeyaan inaad idinkuna u hogaansanaataan nidaamka iyo sharciga.
Dugsiyada waxbarashada gaarka ah ee dalka runtii in badani way u hoggaansantay wixii sharciga ahaa ee wasaaradda waxbarashadu ay ku maamuleysay waxbarashada dalka. In yar baanu hoggaansamin. Intaa yare aanu hoggaansaminna waxaan filayaa, insha Allah, biidni illaahi alkariim, inay raacaan waddada ay saaxiibadood raaceen iyo mas-uuliyiinta dugsiyada gaarka ah ee kale ee aada u fara badan ee ka jira gobollada dalka inay raacaan baan moogtahay u soo jeedinayaa. Waayo, dugsiyada gaarka iyo dugsiyada dawliga ah iyo kuwa waxbarashada dadban waa saddex nooc oo waxbarasho oo intaba ay ka mas-uul tahay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. Intaba waa u wada hooyo, waana u aabbo, waanay korinayaan barbaarinta ubadka ay u hayaan iyo daryeelka iyo aqoonta ay u kordhinayaan ubadka.
Maxamed Tirike, wararka Bulsha TV.